Iminka afar dhacdo oo afartuba halis ku yihiin siyaasadda Cabdiraxmaan Ciro. Maaha tayda anu midba meliye, sidaan tan ugu soo jeeday unbaan ku gaadhaanoo ciraystunsarka. Waa kulba ka meesha yimaadaa wuxuu dan moodo uu eryanayo, waxa ugu horreeya ilmaadeeradaa wax ka dhig, adeerada dadkaad wax u tahay ka dhig. Hadda waa dad wada ilmaadero iswada adeera, muxuu ka kala qali? Sakaara tulla qala may kala leedahay? Ma kala lahaa. Waxla wixii intaa qofku uu soo xoogsanayey oo uu soo godobgelayey unba waxay ku dhammaanaysaa hebel shaqagee iyo hebel shaqagee, hebelle shaqa ka qad. Oo dalka taa laguma dooran, dalku waa inagu filan yahay. Waxa la ererayana oo shaqaalo yaryaroo waxay qaataanba aanay wax macnaa lahayn oo rajo ku nool, oo rajo ku nool, rajadiina ka idlaata. Imika intan dowladdani time dadka rajadii way ka idlaatay. Runtaan kuu sheegay oo idii sheegay, rajo way ka idlaatay dadka. Arrimahaasi maxaa ka mid ah? Golaha guurtida Somaliland waa golaha ugu sarreeya sharci ahaan, waa golaha saangooya ama jaangooya siyaasad kasta oo dalka ka jirta, waa golaha madaxweyne kasta oo Somaliland uu dabada geliyo, maadaama haddii ay wax yimaadaan dastuur kordhin awood ay u leeyihiin iyagu inay dowladda xilka u kordhiyaan. Taasaa waxay sababtay in madaxweynayaashu aanay ka fogaan siyaasadda golaha guurtida. Nasiib darro, waxay dhibac ku dhacayay habeen hore Cabdiraxmaan Ciro waad arkayseen. Saleebaan Maxamuud Aadan, Saleebaan Gaal, waa nin weyn oo siyaasi ah, waa nin wax badan og, waa nin hadallada ku soo yar kooba. Waar naga tag baan ku idhi, waar hataa hana weydiin baan ku idhi, waar shaadhow naga fadhiiso, waar kii indha indhayaysa waryaa nagu kiciyey. Waxaasuu kaga dhuunta hadallada, laakiin it's a big very political situation u joogo. Saleebaan isagoo wax badan saray, Saleebaan isagoo cadhada ka muuqata aad arkayseen, Saleebaan isagoo oo canaanta aad arkayseen ayuu wax badanna qarinayay. Oo inamadiinnan waa idinla dhib yar tahay xaaladda dalka ka jirtaa, wax yar baad ka soo qaadaysaan. Sheekadu maxaabiist yar way ka weyn tahay, qarannimadii baa la marayaa. Halkan kaga hadli maayo bulaha. Odaygu wax badan buu qariyey, laakiin wax badanna way ka soo baxeen oo hadalka dee languageka siyaasiga uu aad u adag yahay. Mar haddii golihii guurtida ee Saleebaan Maxamuud Aadan uu sidaa bannaan kale ugala hadlayo Ciro oo uu deedafaynayo guddida bilaa sharciga ah, runta markaad doonto dastuuriyen afartan inay isla booday wax sharciga ku haystaan ka howlgalka nabadda la sheegaya ma jirto. Waa dad meel lagu guneeyey, waa dad meel lagu buuxiyey. Duur baanan islahayn waxaasuu geli iyo afar kaloo la socda. Ma haystaan mandate ay ku howlgalaan oo ay nabad kaga shaqeeyaan. Waa qardajeex, waxaanay u shaqeeyaan Ciro. Waa runtii Saleebaan wax badana kulu qarinayaa jira. Mid labaadna waan ogahay, muddo 3 4 toddobaad gudihii ah habeen walba anuu Saleebaan waan ag maraa, laguma kala baxo, shir baa ka socda. Tiraban golaha guurtida dhowr nin baa igaga soo horbaxay xalay. Aqalkaas waa shaqaynayaa, shaqadiisii qaran buu qabsanaya. Tii Muuse habeen habeen mooyaane aanan ana iftiimeyn, tii Axmed Siilaanyo oo isaguna uu iska nabayey, laakiin wuxuu dhaafi waaye baa jira.
Way idinla dhib yar tahay inaad dadka halka su'aale ku weydiisaan. Way idinla dhib yar tahay inamada saxaafaddo inaad halka su'aale igu weydiisaan. Xaaladdu taa way ka adag tahay buuri. Maxaabiisteennana sii daaya, kuweennana ha laayaan. Marka nin mas-uula oo golaa guurtiidusaa leeyahy wuxuu quus ka joogaa siyaasadda fulinta xukuumadda oo dhan ay u socoto u garan waaye. Halkaas waa albaab weyn oo ka xidhmay siyaasaddii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaah. Jug kalaa ku dhacday golihii guddiga doorashooyinka qaranka ayuu faraha la galay. Golahaas waa golo dastuuri ah, madaxweynaha wada shaqayn baa ka dhaxaysa. Madaxweynuhu ma xukumo, warbiximo ayuunbuu siin karaa, wixii kharashaada iyo wuxuu ka caawinayuunbuu ka caawin karaa, laakiin faraha lama geli karo. Waxaa xalay baraha bulshada ku jiray hadal uu ka cadhooday Cabdiraxmaan Ciro oo ay soo saareen golaha guurtidu. Sharciyan miyaanu garanayn inaanu xukumin, wada shaqayn mooyaane, oy shaqadooda wadan karaan? In yar dabadeedna waxaan arkay Cabdiraxmaan Ciro waraaq soo saaray uu leeyahay nin baan ka shikiyey, guddidaasay soo baadha. Laba xaalo unba lagu baadhi karaa ninkaa: xaalad caafimaad oo maskixiyana, taasina waxaa baaraya dhakhaatiir aqoon u leh oo khibrad u leh qaabka qofku u shaqeeyo, maskaxdiisa u shaqeyso. Qaab kalena waa lagu baari karaa in lagu arko hanti badan oo uu farraqayo iyo waxyaalo badan oo noocaas. Taasina guddidaas waa inay noqotaa guddi odhod xisaabaadka ah. Laakiin guddi jacbur ah oo kuuliya oo suuqaan midba meel ka soo qabtay, ninkaana iga soo warbixiyaan, arrintaas waa arrin damage ku ah ninka komishinka doorashooyinka qaranka, waana arrin ceeb ku ah qarannimada Somaliland. Guddi aan aqoon u lahayn waxa loo diray inay soo baadho, inagu oo og maanta guulwadanimadu halkay naga gaadhay, in wuxuu doonayo ninkan wax diray uun laga sheego. Wax kasta oo laga sheegaa waa qalad. Halkaana wuu galay madaxweynuhu. Qodobkaa kale guurtidana wuu galay. Arrinta kale uu galay waxa weeye arrintii Firdhiye oon uba ool isaga, oonaad moodin inuu dalkaba u yaal, halka Puntland ay ka caytamayso, halka Puntland ay uga hanjabayso federaalka, halka Puntland ay ka aarsanayso, halka Puntland ay qoorta ka goynayso Firdhiye, maadaama dhiig rag badani majartay kaga maqanya inay ayar ka tallaabsadaan. Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisu erey kamay odhan. Habee laysugu sheegayaa. Cabdiraxmaan Ciro waxaa kaloo toddobaadka ku dhacay beelihii ugu tuka weynaa ee deegaanka ahaa ee codayn jiray ee haybadda lahaa ayaa ka huleelay. Waa dadkii ugu taageerada badnaa ee xukuumad qof u baahane uu sasaban lahaa, waa xukuumad qof u baahane uu ka daba tegi lahaa, waa dadkii uu xukuumada hadday u baahato ay sasaban lahayd, ay wax walba iska hoos dhigi lahayd. Taasina way ka galbatay oo waxgaradkeedii iyo waayeelkeedii iyo dadkeedii iyo dumarkeediiba halkaas ka baxeen. Markaad caasimadda Hargeysa ku joogto bilaa kalsooni shacab, sideed u xusi kartaa 18-ka May? Waa su'aaltee. Halkaasna waa la isa seegay. Cabdiraxmaan toddobaadkan waxaa ku soo furmay mooshinno siduu uga baxaya aan la garan karin. Ilaahay dalka hainoo nabadgeliyo, laakiin dhugo oo adduunyada waxa dhigata baa yaala. Ilaahay ma dulma addoomaha, idinkuna haisdulmina buuri. Markaa dulmiyadii dhacay ayuunbaa ku soo baxaya, wax kaloo dhacayaa ma jiro. Laakiin yaanu dhayalsanin arrimahan taagan, iyadoo waqti xasaasiya oo 18 May lagu sheegayo, la xusayo, Iyadoo 18-ka Mayna cidda loo xushay aanu garanano, iyadoon la wada lahayn, annagoo garanana waxay odhan doonaan maanta uga horraysa 18 May oo sida loo xuso, ilan iyaga maanta uga horraysa rintooda. Cabdiraxmaan Ciro waa kii kuka 2 cisho ka adhabaxsan jire. Marka Cabdiraxmaan Ciro iyo toddobaadkan isku eegi doona haddii Ilahaydhaa. Markaa jugo badan baa gaadhay odagee, bal weynu eegi.